Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay mawlaca Sheekh Muxudiin Celi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay tacsida janaasada iyo aaska sheikheenna weyn, ilaaha weyne, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo saaka waa berigii ku geeriyooday goobta aan taagannahay. Sheikha sifooyinkiisa waa la wada sheegay, inuu caalim diineed ahay, inuu caalim maadi ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigay ahay, inuu culumta diinta iyo culumta maadigaa soo baray kumanaan kun oo ka diin qaada oo ka agoon qaaday. Sababtuna waxa weeye isagaa ka soo jeeda goob aqooneed, goob cilmi, goob diineed oo isir iyo sinja uu leeyahay. Sheekheenna annagoo jeclaa Alla naga jeclaaday, Ilaahayaa oofsaday, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu caawa u hoyanayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Sheekh Shariif, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allah ku deeqo. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin masaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka soo galay waa wada ognahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo, aakhirana ha ku anfaco. Inuu ahlu khayr yahay waxaa lagu garan karaa ummadda ka soo qayb gashay tacsidiisa iyo janaasadiisa iyo aaskiisaba. Intaan adduunka joogay da'daydu ma yaree, ma arag sidaan oo kale aas qof looga soo qayb galay, ama waa yaraayeen. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna wuxuu ka dhintay qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa marka laga tago asxaabtiisa iyo culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo mowlacyada iyo jikooyinka diimeed ee Soomaaliya ku yaalla ay wada xasuusan karaan, markhaatina ka yihiin. Waxaan arkayaa ka soo qaybgalkiisu inuuna caadi ahayn, inaan loo kala harin bah iyo boqor, inaan Soomaaliya u kala harin, gaar ahaan mowlacyada Soomaaliyeed ee caamka ka ah dalkeenna ama deegaanada Soomaalidu degta ee caanka ah ee ay ugu horreeyaan reer Sheekh Cabdiraxmaan Celi, reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Ooyaaye, reer Sheekh Aadan Dheere, reer Sheekh Aweys, reer Sheekh Axmed Gaballe, reer Sheekh Xuseen Cadde, reer Sheekh Cali Cabdulle, reer Sheekh Xasan Cadde, reer Sheekh Axmed Gaballe. Lama koobi karo xerta reer Macallin Nuur iyo inta aanan magacooda gaari karin ee goobjoogga ah. Magacooda iyo sharafkooda ayaan tacsida ku gudanaynaa, anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca qoysaska iyo ehelada iyo asxaabta aan fursaddan maanta u helin inay ka soo qayb galaan aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin radia allaahu canhu. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay gadaashiisa una na fidnaynin, inuu samar iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna inta aan soo tiriyey oo qoyskiisu ka mid yihiin iyo owlaaddiisa iyo durriyaddaba. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay raalliha ka noqdaan leenahay, ha loo duceeyo hana la cafiyo Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay mawlaca Sheekh Muxudiin Celi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay tacsida janaasada iyo aaska sheikheenna weyn, ilaaha weyne, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo saaka waa berigii ku geeriyooday goobta aan taagannahay. Sheikha sifooyinkiisa waa la wada sheegay, inuu caalim diineed ahay.
Inuu caalim maadi ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigay ahay, inuu culumta diinta iyo culumta maadigaa soo baray kumanaan kun oo ka diin qaada oo ka agoon qaaday. Sababtuna waxa weeye isagaa ka soo jeeda goob aqooneed, goob cilmi, goob diineed oo isir iyo sinja uu leeyahay. Sheekheenna annagoo jeclaa Alla naga jeclaaday, Ilaahayaa oofsaday, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu caawa u hoyanayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Sheekh Shariif, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allah ku deeqo. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin masaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka soo galay waa wada ognahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo, aakhirana ha ku anfaco. Inuu ahlu khayr yahay waxaa lagu garan karaa ummadda ka soo qayb gashay tacsidiisa iyo jinaasadiisa iyo aaskiisaba. Intaan adduunka joogay da'daydu ma yaree, ma arag sidaan oo kale aas qof looga soo qayb galay, ama waa yaraayeen. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna wuxuu ka dhintay qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa marka laga tago asxaabtiisa iyo culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo mowlacyada iyo jikooyinka diimeed ee Soomaaliya ku yaalla ay wada xasuusan karaan, markhaatina ka yihiin. Waxaan arkayaa ka soo qaybgalkiisu inuuna caadi ahayn, inaan loo kala harin bah iyo boqor, inaan Soomaaliya u kala harin, gaar ahaan mowlacyada Soomaaliyeed ee caamka ka ah dalkeenna ama deegaanada Soomaalidu degta ee caanka ah ee ay ugu horreeyaan reer Sheekh Cabdiraxmaan Celi, reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Ooyaaye, reer Sheekh Aadan Dheere, reer Sheekh Aweys, reer Sheekh Axmed Gaballe, reer Sheekh Xuseen Cadde, reer Sheekh Cali Cabdulle, reer Sheekh Xasan Cadde, reer Sheekh Axmed Gaballe. Lama koobi karo xerta reer Macallin Nuur iyo inta aanan magacooda gaari karin ee goobjoogga ah, magacooda iyo sharafkooda ayaan tacsida ku gudanaynaa. Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca qoysaska iyo ehelada iyo asxaabta aan fursaddan maanta u helin inay ka soo qayb galaan aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin radia allaahu canhu. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay gadaashiisa una na fidnaynin, inuu samar iyo iimaan ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna inta aan soo tiriyey oo qoyskiisu ka mid yihiin iyo owlaaddiisa iyo durriyaddaba. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahay raalliha ka noqdaan leenahay, ha loo duceeyo hana la cafiyo Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.